Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena distance learningka ama fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada Englishka, grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii toddobaad, ciwaankiisu ahaa Breaking the Ice. Saa usoo barateenba ama aan kusoo qaadanayba cashirka ka horreeyey, waan soo qeexnay breaking the ice waxay tahay iyo inay tahay in macnaha haddii conversationka inta conversation aan la gaarin ka hor, waxaa mar walbo ka horeeyo in muxuu ahaa qofka kale uu qof hadduu keligiis yahay isaga introduction iska bixiyo, ama hadduu qof kale la jiro, haddii kasii wanaagsan tahayba, haddii qof kale uu la jiro oo qofka kale introduction ka bixiyo. Introduction markuu ka bixiyo, saa casharkaas kusoo qaadanay, qofka lagu baro ama ada isbartidba, waxaa marka kuu furan in ama kuu fudud in macnaha aad jibisid iceka ama barafkaasi oo adiga nii dhexeeya qofka cusub, oo ay adag tahay marka inaad conversationkooda aad sida caadiga ah, sida laba qof oo isyaqaano oo kale muxuu ahay ay u wada sheekeystaan oo kale ay adag tahay. Marka hore waxaa marka ku bilaabi kartaa introduction, ama in adiga isbartid ama qof kale uu muxuu aha kaa baro. Marka xigta aad isweydiisaan su-aalo oo aan cashirkaasi kusoo qaadanay oo iska dabiici ah, oo ah qofkan inaad weydiisid iskoolka uu dhigto hadduu arday yahay, xaafadda uu degan yahay, familkooda iyo waqtiyada firaaqada uu leeyahay, waxyaabaha uu qabto iyo wixii lamid ah. Marka introductionka cashirkaas aan si faahfaahsan ama si qeexan aan kusoo qaadanay, cashirka labaad waxaan marka baran doonaa muxuu ahaa noociisa. Introductionka ayaa wuxuu leeyahay laba nooc: mid waa formal, waa mid rasmi ah, midna waa mid aan rasmi ahayn, waa informal. Okay, haddii aan markale kusoo celiyo, waa very cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 2 oo ah very formal. Formalka naftirkiisa ayaa waxaan dhahay si guud introductionka ama isbarashadu waa laba nooc: waa mid formal ah iyo mid informal ah. Midda formalka ah cashirka kusoo qaadanaynaa, aan ku qaadan doonaa, ayada naftirkeeda usii kala baxdo noocyo kala duwan: mid ah very formal iyo mid semi formal ah iyo midda kale ee informalka ah. Intaba ku qaadan doonaa haddii la idmo. Macnaha very formal waxaa loo dhahay waa qof positionka ayaa meesha soo galaya marka iyo importanceka qofkaasi, oo cashirka hore factoradii aan cashirka hore kusoo qaadanay oo kale ahaa. Marka ugu horeysa in la fiiriyo qofka intaadan baranin ama qof kale aad barin, waxaa la fiirinayaa qodobada cashirka ka horreeyey aan kusoo qaadanay. Dabcan si fiican aad u dhegeysateen. Marka waxaa ka mid ah qofka positionkiisa iyo in la tixgeliyo iyo importanceka uu societyga ama bulshada uu ku leeyahay. Marka xigta waxaa muhiim ah qofka idana la fiiriyo genderkiisa. Sidoo kale waxaadana muhiim ah qofka in markuu processka uu socdo in eye contact la sameeyo, si ay dadku ay u noqdaan dad iska warqabo oo yani ishortaagan. Marka ugu dambeysana waxaan dhahnay in muxuu ahaa conversation loo sii gudagalo after introduction, oo su-aalo dabiici ah, su-aalaha caadiga la isweydiiyo, si introductionkaasi uu noqdo mid successful ama guuleysta. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa noocyada kala duwan ee rasmi ahaanshaha ee isbarashada. Marka study the conversation and the introductory notes above and then practice it in pairs. Marka waxaad halkan ku baran doonaa conversationada iyo isbarashada above ama yani aan hadda soo qaadanay oo ahayd very formal, and then practice it. Waxaana ku celcelin doonaa si maaragtay laba laba ama group group ah. Hint: waxaa la rabaa marka inaan tixgelino ama xasuusano. Remember that introduction are made. Mar walba xusuusnow in marka aad qof kale baraysid ama adiga aad dadkaas baraysid, mar walbo waxaa la fiiriyaa in ay leedahay heerar ama levelo kala duwan oo rasmi ahaan ah, formality ah. Number one, mid ugu horeyso oo heerka sare, macnaha rasmiga ah, waa mid waxaa la yihahdaa very formal. Waa midda cashirkeena ciwaan u ah. This type of introduction. Introductionka markuu noocaas yahay, yuu dhex maraa? Marka muhiimadda waxaa waaya inaad ogaatid very formal introduction yuu dhex maraa. This ama yuu yani yuu ka dhexeeyaa. This type of introduction takes place, wuxuu dhex maraa ama wuxuu dhacaa, when an important person, mar qof muhiim ah. Waxaad xasuustaa cashirka koowaad, cashirkan cutubka cashirkiisa koowaad aan kusoo qaadanay factorada la rabo in la tixgeliyo. Marka an important person, qof muhiim ah, is beginning introduced, oo la baraayo, to other people. Tan marka rasmi ahaanshaha isbarashadan waa waxaa la yidhahdaa nooca very formalka ah. At this moment, markay halkaa marayso, it is the third person, qof kale saddexaad ayaa, who will make the introduction, ayaa sameynayo introductionka ama qofka muhiimka baraya qofka kale. Ogow, marka waa markay tahay formal, very formal introduction. Example, tusaale lagu siiyey marka halkaan: when the head of state, marka madaxweynaha dalka, tusaale head of state, state waa wadanka, headna waa madaxweynihii, visit, uu booqdo, a school, school uu booqdo. Madaxweynihii school, yani wadanka oo idil ayaa wuxuu soo booqday school iskuulada ka mid ah. Qofka saddexaad waa marka officialka wuxuu leeyahay "Your Excellency". Marka halkan importanceka ama positionka ereygan waxaa iska leh qof walba oo madax magaca madaxweynenimo sheegta. Madaxweynaha waa midka dalku yani hogaanka dhan uu leaderka u ah wadanka oo idil, laakiin waxaa iska jiri karo madaxweynooyin kale oo yani shirkadaha qof baa madaxweyne u ah, meelba meel hay'ad walbo maxaa qof baa madaxweyne u ah, laakiin madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda tusaale ayaa wuxuu soo baaqday iskuulka. Marka titleka waxaa iska leh madaxweynaha mar walba, khaasatan madaxweynaha head of stateka ama dalka. Waxaa mar walba lagu maamuusaa "Your Excellency". And may I introduce you to Mr. Jamal? Miyay ogolaanaysaa? Marka codsi waa request. This verb "may I" shows request. May I introduce you, maku bari karaa oo miyay ogolaanaysaa inaan ku baro, to Mr. Jamal, Mr. Jamal? Marka waa it is for the head of state to extend his hand first. Marka halka ay marayso, qofkan oo third personka oo qofka madaxweynaha baraya qofka kale ayaa marka markuu hadalkaas yiraahdo, madaxweynaha laga rabaa inuu marka gacantiisa haatiyo oo dhanka qofka la barayo u haatiyo marka ugu horeyso. Presidentiga marka isagana wuxuu ugu jawaabayaa salaan: "How do you do, Mr. Caution?" Mr. Caution, sidee tahay? Marka waxaa ku xigo "sidee tahay", salaantaasi waxaa ku xigo in gacmaha yani laisgeliyo, shake hands, oo laislulo oo gacmaha sida caadiga aan naqaanay, sida sawirka cashirkan cashirkii ka horeeya kusoo aragnay. Mr. Caution wuxuu leeyahay marka sidoo kale, "How do you do, Your Excellency?" Your Excellency waa madaxweynaha. It is a pleasure, waxay ii tahay farxad, to meet you, adigoo madaxweynaha ah inaan kula kulmo. Marka Mr. Caution haddii marka lagu soo celiyo wuxuu yidhi, "How do you do, Your Excellency?" Mar walba waxaan dhahnay excellency waa sifo oo madaxweynaha oo keliya, madaxweyneyaasha looga talagalay oo lagu ammaano, ay tahay in lagu sharfo. It is marka wuxuu yidhi pleasure, waxay tahay farxad, to meet you, in adiga kula kulmo. Halkaa waxaa fiiro gaar ah MB: when we are introducing guest speakers in a gathering, marka aan barayno marti sharaf meel laisugu yimid, it is important, waxaa wanaagsan, to include, in lagu daro, information, warbixin, about their interest, iyo waxyaabaha ay xiiseynayaan, and achievement, iyo waxyaabaha guulaha ah ay gaareen dadkaasi martida ah, dadka martida noo soo martiyey. Marka aan muxuu ahaa dadka kale ee aan barayno, waxaa mar walba wanaagsan in sifo iyo ammaan wax lagu ammaano ay leeyihiin oo waxyaabaha ay danaynayaan oo ay xiiseeyaan ay dadkaasi ku fiican yihiin iyo guulahooda iyo horumarka ay gaareen in wax laga sheego, maadaama marti sharaf ay yihiin. Midda labaad, taas waa marka dad madax ah, very important ah, ee la baraayo qof kale oo ayagana muxuu ahay oo muxuu ahay kulankaasi ka qayb galay. Marka midda xigta waxaa semi formal. Semi haddaad maqasho waa half formal oo very formal amaha, yani rasmi waaye, laakiin Waxay u dhexaysaa between labada level oo ah informal iyo formal ay udhexaysaa. Rasmi waaye mana aha. Marka kind of waxaa waye dhexdhexaad. This type of introduction oo semi formalka ah may take place, laga yaaba inuu dhexmaro between your parents and your teachers, waalidiintaada iyo macalimiintaada, and between your parents and your school friends. Wuxuu dhex mari karaa waalidiintaada iyo ardayda kale ee saaxiibadaada ah ee iskuulka kula dhigta. Marka halkan rasmi waaye mana aha. Waxay rasmi ku tahay kow, marka rasmi ahaanshaha introductionka la fiirinayo, waxaa meesha soo galaya age factor, qofka old personka ah ee la baraayo young person. Marka parentigaada waa waxay labadaba waa haddii parent to teachers ay tahay, laba qof oo agtaada position iyo importance ku leh waaye, waa rasmi. Hadday tahay marka parent to friendsna, waxaa meesha soo galayo ageka meesha soo galayo oo ah older parents, older person to younger person, oo cashirka hore kusoo qaadanay. Example, student Mr. Farah: "This is my mother and my father." Marka waa Mr. Farax, ardaygii ayaa dhahaya, Mr. Farax ayuu barayaa oo dabcan macalin ah. "This is my mother," kani waa tani waa hooyaday, "and my father," kani waa aabahayga. Ogow, xasuusnaa cashirka hore waxaan soo qaadanay when markaad introduction u sameynayso between gender, jinsiga, waxaa soo horumarinaysa always aan dhahnay mother. Cashirka ka hore haddaa xasuustid. Mr. Farah wuxuu yidhi, waa macalinkii ama maamulihii dabcan, "It is a pleasure," waxay ii tahay farxad, "to meet you," inaan ila kulmo labadiina, Mrs. Khadiija oo ah hooyadii and Mrs. Farax oo ah aabihii ardayga studentiga. Okay, informal midaan marka waa ardayda idinka oo kale ah. For example, hadda fasalka ku jirtaan ama arday cusub a imaaday oo nagu soo biiray, luuqadii sida loo bilaabayo xad ma laha, limit ma laha, wax ku xadidaya ma laha. Your introduction is free. Informal means wax oo aad tixgelinaysid aan ka ahayn inaad anshaxa ilaalisid ma laha. Introduction, this introduction take place, waxay dhexmaraysaa, between people of the same age. You see, age, dadka same age-ka ah wax walbo mar walbo informal way ay u hadlaan, muxuu ah, isu baraan. In an informal setting, marka ay muxuu ahaa ay tahay meesha meel oo si rasmi ah ama yani wadahadal uu yahay aan rasmi ahayn, it often incorporates, marka waxay tahay wax isku dhex jiro current colloquialism. Colloquialism waxaa la yihahdaa luuqadda ciyaal xaafadeedka ayaa badanaa marka ka dhex muuqato ama ay ka mid tahay isku dhaf ay maaragtay luuqadda caadiga ah iyo luuqadda ciyaalka xaafadda ay ku hadlaan, iska bara saaxiibkay oo kale iyo wixii lamid ah, saaxiib waan ku salaamay iyo wixii lamid ah. Nicknames, magacyada la isticmaalayana waa muxuu ah magacyooyin naaneys ah which people like to be named, dadku ay jecel yihiin in looga magac daro. A nickname is a name, waa magac, for a person, qof la siiyo, that is connected, oo la xiriira, with his real name, yani magaciisa dhabta ah la xiriira. For example, aniga hadda waxaa la yidhahdaa Macalin Cumaari, magacayga rasmiga waa Cumar Maxamuud Ibrahim. You can call me, waxaan ku leeyahay, you can call me Omari. So that is a nickname is a name that's connected with your real name. Waxaan dhahnay mar walbo nicknameka waxay la xiriirtaa, sida tusaalahayga aan bixiyey, magacayga, qofka magaciisa. Laakiin anaga ka Soomaali ahaan in badan waxaan jecelnahay qofka sifo oo negative ah oo qaldan ee ku saabsan. Badanaa waxaan isticmaalnaa physical appearancekiisa ama daruufihiisa. Taasi waa qalad. Taas waxay u baahan tahay dhammaanteen inaan muxuu ka feejignaano, inaanan iskugu yeerin nicknameyada ee Soomaalida ay anagu dadka bulshadeena Soomaaliyeed ay u badan yihiin, inuu qofka hadduu il leeyahay ishiisa wax laga sheego, hadduu lug yani isha jiis uu yahay, yani jiis lagu magacaabo, hebelow jiis la dhaho. Taasi waa qalad. Waxaa halkan lagu yidhi, so take care, iska ilaali, that you abuse, inaad aflagaadaysid, people, dadka aad ku aflagaadisid, with bad nicknames. Taasi diiniyan xataa ma aha akhlaaq oo loo baahan yahay inaan muxuu aha dadka la muxuu aha aan ku caayno ama ku aflagaadeyno. Study the example below. Waxaad Fiirisaa oo aad tusaalahan fiirisaa oo halkan hoos ku xusan way Axmed, halkaas oo Axmed is introducing, oo muxuu ah baraayo, his friend, saaxiibkiis Fuad, to Qasim uu baraayo. Waxaa bilaabayo waa iska formal situation, informal situation aan rabaa, waa xaalad oo aan rasmi ahayn, laba qof oo saaxiibaha, dad is yaqaano, isku da ah, qaabka isu salaamaan waa dareemi kartaa, way ka duwan tahay. Marka kale Axmed ah wuxuu leeyahay, Axmed baa wuxuu barayaa saaxiibkiis Fuaad, uu baraya Qaasim. Waxaa la isbarayaa Fuaad iyo Qaasim, waxaa baraayo Axmed. Axmed wuxuu leeyahay marka, "Hi Fuad, hi Fuad." Fuad, "What's up? Maxaa jira?" Axmed say, "Meet Qaasim, iska baro saaxiibkay Qaasim." Qaasim marka wuxuu leeyahay isagana, "Hi Fuad, hi Fuad." Waaba la isbartayba. Just to an informal situation where there's no limit, wax xadud ah oo ku celinaya aysan jirin, except in la ilaaliyo anshaxa. Number three, anshaxa in la ilaaliyo waxaan ka wadaa meesha daawey, take care that you abuse people, inaan dadka aflagaadeynin oo aan ku aflagaadeynin muuqaalkooda iyo colorkooda iyo wixii lamid ah. Okay, this is your work now. Hadda shaqada adaa iskale. Imagine waxaad lacala that your younger brother fell sick, lacala walaalkaa kaa yar ayaa xanuunsaday, and your mother, hooyadaana waxay ku tiri, asked you to take him, waxay ku tiri inaad wadid walaalkaa xanuunsan, aad wadid to one of the big hospitals, isbitaalada waaweyn, in your local area, ee magaaladaada ku yaala inaad geysid. Write the dialogue. Waxaan kaa rabnaa marka inaad qortid the dialogue, wada sheekaysi dhex mara, between you, adiga, and the doctor, iyo dhakhtarka, as you introduce your sick brother to him, adoo baraya saaxiibkaaga, walaalkaaga yariiska xanuunsan aa baraya dhakhtarka, or her, mise dhakhtaradda. Use, waxaad isticmaashaa, the correct formality. Qofka aad baraysid, dhakhtar ayaa waxaad baraysaa walaalkaaga. Marka very formal miya, ma formal, mise semi formal wa, mise waa informal? Adaa lagaa rabaa inaad qiyaastid. Use the correct formality, rasmi ahaanshaha barashadaasi aad baraysid dhakhtarka walaalka aad baraysid, of language, ee luuqadaada, in your dialogue. Waxaa la rabaa inaad ku muujisid wada sheekaysigaada. Wada sheekaysiga mar walbo qaabkan uu dhacaa. Tusaale, Axmed, adigu waa qofka marka magacaada halkaa ku qoraysa, sidii aad dhihi lahayd aad ku bilaabaysaa, waxaad ku xijinaysaa magacyada, waxaad isticmaalaysaa colon, kadib waxaa waay hadalkaaga waxaad u dhigaysaa sida caadiga. Marka waxaan rajaynayaa cashirkan aan kusoo qaadanay noocyada kala duwan rasmi ahaanshaha ee barashada isbarashada in halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta cashirka cashirkiis kale ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Thank you.